Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale say ugu sheegaysa hubka iska dhiga.
Hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda, baabuur ciidan wata, mas'uul la waardiyeynayo, innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrinta hubka dhigista mucaaradka oo guux weyn ka dhex abuurtay siyaasadda, isaga oo si cad u sheegay in beegsiga gaarka ah ee mucaaradka aysan cadaalad ahayn, gaar ahaana iyadoo madaxda dowladdu ay magaalada ku dhex wataan dhishiikayaal iyo ilaalinta AMISOM. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in haddii hub dhigista ay si siman u saameyn weydo dhinacyada oo dhan aysan suuragal noqon karin.
Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, laga heshiiyo. Sabaana ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof la arkaa culeesaa saaran in ciidanku waardiyeyo. Arrin fudud ma aha, dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas'uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda iskale, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isu wareejiyaan ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsanna arrintaasana.
Dhinaca kale, maalmo ka hor, taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aan looga baahnayn hub culus. Hadalka tooska ah oo warbaahinta uu u jeediyay ayaa loo arkay digniin ku socotay madaxda mucaaradka ee ka soo horjeeda hanaanka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo taliyaha markaasi uu sheegay in magaaladan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, isla mar ahaantana aysan sax ahayn in lagu sito hub culus.
Hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda, baabuur ciidan wata, mas'uul la waardiyeynayo, innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, ina caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay'adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaana inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhicayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay doorashada qof iyo codka, isaga oo sheegay in mucaaradka aysan diidmo ka qabin balse ay doonayaan in doorasho heshiis lagu yahay la qabto. Waxa uu tusaale u soo qaatay shacabka Muqdisho oo uu qaybiyey 3 milyan, kuwaasoo aan weli la diiwaangeshanayn, dowladdana aysan u qorshaysnayn inay diiwaangeliso, waa sida uu hadalka u dhigay, taasoo dhibaato weyn ku noqon kara qabashada doorashooyin qof iyo cod ah.
Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maamulada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin, aan wada fadhiisano doorasho heshiis ugu yahay Soomaali u dhantaa inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doono soo maha. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kaloo Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday war diidaanna kari karta inay dhahaan waa qaldan. Waa la fahmay soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad guruub iyo siyaasad qolob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre 30.
Waxa uu sidoo kale ka digay in laba dowlad goboleed oo muhiim ah ay ka maqan yihiin wadahadallada doorashooyinka, isagoo sheegay in doorasho aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn ay sababi karto Burbur qaran. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda, isaga oo tilmaamay in dastuurkii la tuuray, dalkiina la kala qaybiyey, taasoo kalsooni darro ku abuureysa hanaanka doorashada iyo hoggaanka dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#